Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa shir gudoomiyey kulan ballaadhan oo ku saabsan amniga guud ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankan oo ka qabsoomay miiska saraakiisha waxaanu ka mid ahaa kulamada caadiga ah ee lagu dardargelinayay amniga, laguna falanqeynayay kor u qaadista amniga gudaha iyo guud ahaanba difaaca qaranka. Shirkani muhiimka ah waxaa kasoo qayb galay taliyayaasha guud ee ciidamada kala duwan ee qalabka sida, waxaana shir gudoominayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Kaahin Axmed. Joogtada ah ee ku saabsan amniga dalka ayaa tusaale u ah sida ay xukuumadda uu hogaaminayo madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi ay uga go'an tahay adkeynta nabadgelyada dalka, waa siday hadalka u dhigeen. Qoraalkani kasoo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa ku saxiixnaa Cabdilaahi Axmed Caarshe, agaasimaha warbaahinta iyo xidhiidhka dadweynaha ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland. Cabdiqani Mahdi, wararka telefishinka Bulsha, magaalada Hargeysa.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.